Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad daafaca caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanay Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ka mid ah aqoonyahanka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland, taarikh dheerna kuleh guud ahaan Somaliland. Professor Cabdisalaam Yaasiin, guud ahaan kusoo dhawo marka hore TV-ga caalamiga Somali Cable.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad Somali Cable tiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay Cabdisalaan Yaasiin, aad baan kaga mahad celinaa saad barnaamijka nagu aqbashay inaad marti noogu noqoto. Ugu horreyn bal marka hore in yar hal daqiiqa nagu soo koobtaa taarikh nololeedkaaga, maadaama aad waqti dheer kusoo jirtay Somaliland siyaasadeeda nooc walba.
Waayahay, waa dheer yahay sida runtii. Dee taarikh nololeed marka la yidhaaho, iminka haatan dee 60kii waan dhaafay, markaa dee muddo waynu soo koobeynaa.
Waar.
Marka waxaan kusoo koobeynaa waxa weeyaan dee waxbarashadii waddanka aan ku bartay, kadib Maraykan ayaan wax ku bartay oo aan shahaadada hore ku qaatay. Kadibna Ingiriiska ayaan tego, aan ilaa PhD ku sameeyey jaamacadda London, ischoolka la yidhaha School of Oriental and African Studies, soo afafka iyo cilmiga afafka iyo baaritaanka afafka aan maaragtay ku takhasus ku qaatay. Kadibna waxaan macallin baan jaamacadaha Sacuudiga ayaan ka noqday. Intaa kadibna anigoo muddo yarba jaamacaddii Sacuudiga ka shaqeynaya, waxaan ugu dhalatay raggaygii halkaa joognay dalkii markaanu aragnay inaan la tegi karay inaanu aasaasno SNM-ta. Markaa SNM-ta hawsheeda 97kii ayaanu bilownay, iyadoo waddanka gudihiisana markaa dhibaatooyin badani ka jiraan oo labadu ay isku xidhiidh lahaayeen oo isku xidhiidhsanaayeen. Dabeed markaanu 97kii bilownay SNM-ta, 97kii, 80kii, intaasoo dhan waanu wadnay. 80ka akhirkiisi baan anigu u banbaxay oo
SNM.
Aniyo Maxamed Xaashi Cilmi aanu u banbaxnay labadeeduba Qaahiraan. Markaa anigu dego reerka intaan Sacuudiga ka tegay dejiyey, Maxamedna halkaasuu deganaa. Dabeedna labadeydaba shaqooyinkii aanu haynay intaanu ka nimi oo xaasaskayagiina aanu Qaahiro dejinay ayaanu u banbaxnay. Waxaanu ahay raggii ugu horreeyay u banbaxaa Maaragtay u hura in dee shaqadoodii iyo waktigoodii iyo in ay u banbaxaan.
Asaaskii.
Dabeedna 81kii bishii April 6deedii ayaa arrinkii oo inta badan hawshu dibadday ka socotay, gudahana way la xidhiidhsanayd oo xidhiidh weyn bay lalahayd. Laakiin hawsha dee maadaama loo gacan baxsanaayo dibaddu ay tahay meel xor lagu yahay, dibaddaa laga waday. Dibadda qudheeda laxaadkeeduna inta badan Sacuudiga ayuu ahaa iyo Ingiriiska. Marka Ingiriiskii baanu tagnay aniyo Maxamed Xaashi Cilmi, halkaasaa lagaga dhawaaqay oo xooggii Sacuudiga iyo xooggii Ingiriiska inta la isugu geeyey Somaliland, halkaasaa Somali National Movement ama SNM-ta aanu kaga dhawaaqnay 6dii Abriil 1981kii. Kadibna markii halkaa aanu joognay sanad, bishii February 82kii ayaanu soo gallay Etoobiya, usoo wareegnay. Intaa waxaa muddadaa waxaanu sameynayna xidhiidhkii qoladii qolooyin markaa saraakiil ahaa oo ka yimid Somaliland oo SNM-ta markaa ahaayo, waa xidhiidhkii gudaha ee ay Aadan Salabaani, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Maxamed Kaahin iyo ka mid ahaayeen ayaa markaa yimi, oo dabeedna dhinacii ciidanka, raggaasoo ciidanka ka tirsanaya, dhinacii siyaasiyiinta halkaasaanu ku kulannay. Dabeedna SNM-ta samayskeedii kaydkaynu imika haynay, raggiina dhexalkeedii aynu alxamdulilah wada haynaan, idinkoo carruurtaydu dee adiga imika kulaaleegin waa rag. Taasaynu markaa halkaas saasay ku bilaabantay. Waa tii 9 sannadood halgankii. Anigu halgankii samayntiina waan ka qayb galay, asaaskii kii qori qaadadkana waan ka qayb galo. Waxaan ka qayb galay dagaalkii hore ee dhacay bishii Octoobar 17keedii, iyo dagaalka inta ugu badan aysana markaa meel keliya kaga wada dhimatay. Waxaa loo bixiyay maalinta shuhada, waa 17ka Octoobar, waa maalintii Lixle, Allah yarxame. Halkaasna uu raggii ku dhintay kamid ahaa, rag badan oo dee isagu dee odayada waaweyn buu kamid ahaa, qiimo loo dhalinyaro ah ayaa iyana meeshaa ku dhintay halkaa. Dabeed tii kii isaguna buurta aniga Ibraahim Dhegaweyne, Maxamed Cali iyo kaana waan ka qayb qaatay oo waa labadaa dagaalba.
Waa tahay, marka kaasi waa
Qalinkii intaan dhigay baan qorigiina qaatay oo waana ka qayb galay.
Waa tahay, mahadsanid Cabdisalaan Yaasiin. Haddaynu soo noqono mawduuceena, Dhowaan waxaad shaacisay inaad musharax ka tahay xisbiga Waddani, aad ka tahay musharax xilka madaxweyne. Maxaa ku dhaliyay inaad iska sharax ku dhawaaqday?
Waxay igu dhaliyey waxa weeyaan markii aan qiimeeyey 34 sannadood kadib oo aynu halgankii ka joogno iyo 24 sannadood kadib oo aynu Somaliland oo aynu dub dhisnay oo aynu la soo noqonnay dowladnimadeenii kadib, oo aynu sida runtii alxamdulillahi rabbilcaalamiin Ilaahay nagu guuleeyey in aynu nabadgelyadii adkayno, inkastoo waxoogaa ruxruxi dhowr jeer inagu yimi, haddana aynu si wanaagsan u adkayno oo aynu dowladnimo dhisno. Dowladnimada sida loo dhisaanaa ma hawl yaraa, aynu dowladnimadii dhisnaynu ku guuleysanay oo aynu doorashooyin qabanay oo aynu waxaasoo dhan oo wanaaga aynu samaysanay. Haddana waxaa dhacday in waditaankii dowladnimada loo waday, oo waa ka dee shayga ugu muhiimsan weeyaan, in inaga baydhay waditaankii uu baydhay oo siduu u baydhay wax qaabkii dowladnimadii waa taagan yahay, waynu dhisnay, laakiin dadkii waday ee aynu dowladnimadii gacanta u gelinay oo weliba ku imanaya doorashooyin aynu doorashooyinkii qabanayno, ayaa marka la fadhiisto kuraasidii iyo mas'uuliyaddii la qabto ayaa waxay dowladdii isaga rogaysaa, isugu diga roganaysaa sidii dowladii hore aynu dhaqankeeda diidaynay ee kalitaliska ahaa.
Qaabkii dowladnimaa baadhay markaa.
Kursigii markaa ninkii la doortay isagoo waa la doorto sharci ku dacweeya ayuu wixiisu isaga badanayaan wax kalitalisa, aanay muasasaadkii kale ee baarlamaankuna xoog yeelanayn, aanay xukumaynin, oona xeer dejintiina aanay xoog yeelan, aanay xukumaynin. Markaa fulintii uun oo madaxweynihii nidaamkii Maraykan baynu qaadanay. Maraykanka nidaamkiisa waa la ilaaliya madaxweynaha.
Waay
Madaxweynaha waxaa ilaalinaya waxaa ilaalinaya sharci dejinta iyo garsoorka. Hadduu tallaabo qaadi karo waa la qalada qaado, laakiin innaga xeer ilaalinta iyo baarlamaankaba waxa iska yeeshayba dowladda fulintii baa yeelatay.
waay markaa dowladdii. Waay markaa waxaa odhan karaa markaa sulug baad ka muujisay qaabka dowladnimo.
Mid weyn, mid weyn, mid weyn, mid weyn.
Hore ma kugu hadduu kuu muuqday 25 sano Somaliland jirtay, muxuu kuu muuqan waay?
Ma uu ii muuqanayo dee 25-ka sannadood ee Somaliland jirtay in badanna qurbahan joogay. Iminka 7 sannadood baan Somaliland iminka gudaheeda joogay.
Waay
7-daas sannadoodaan joogayna dhinacii waxbarashada ayaan markii hore ku jiro. Markii hore aan imi jaamacadda Burco ayaan guddoomiye ka noqdo, aan halkaa ka 2 sannadood joogay aan ka shaqeynay. Intii dambena halka maalimo howlaha jaamacaduhun baan ku jiray iyo shaqadooda. Marka siyaasaddana kamaan marnayn, oo markii dee intaa ururadii la bilaabay, ururadu markaa may furayn, dadkii u ololeeyay baan in ururadii la bilaabo. Ururadii markii la furayna urur baa ururadii waanu dhiirigelinay, waanaanu ka qayb galnay, waanaanu samaynay.
waad
Marka intaasoo dhan way muuqatay oo doorashooyinkii markii ay noqotay in la galo 2010-kii, waxay ahayd anigoo weliba jaamacadda Burco guddoomiye ka ah ayaa laygu marti qaaday inaan ka hadlo shirkii uu Kulmiya qabsaday 2008-dii, oo maaragtay dee aqoonyahanaan laygu magacaabay.
walaal
Dadkuna inta badan had iyo jeer waxay moodaan in siyaasadda iyo mas'uuliyaadka aqoontu ay kala jaadiyeen. Ma aqoontu waxay u adeegtaa siyaasadda. Waan ka hadlay markaas, markii dambena aan mas'uuliyaddii jaamacadda wareejina waabaanu taageero, raggii taageeray aada ula shaqeeyay Kulmiya inuu soo baxaan nahay.
waay suluug inta aragmadaad ka muujisay Cabdisalaan Yaasiin, laguma arko adoo masraxa siyaasadeed Somaliland ama hadba xaaladda taagan ka hadla. Taa maxaad markaa ugu dhex muuqan weyday maadaama saa u aragtay dowladda inay sulugsan tahay?
Waa su'aal wanaagsan. Eg, Somaliland waxaa dhacday waatan ku sheegayay intii hore, dee intan Somaliland jirtay oo 24 sanadooda waxa aan ka maqnaayo aan dibadda kaga maqnaa, waxa weeyaan dhowr iyo toban sannadood waan ka maqnaayo weyn. Marka dhowr iyo tobankaas sannadood aan ka maqnaa, dee anu mas'uuliyaadkan dowladda iyo ama mucaaridka midna kumaan jirin. Markii aan soo noqdayna mas'uuliyaadkan kale ee tacliinta iyo waxbarashadan ku jiray. Dadkuna waxay isaga bartaan inta badan, weliba dhalinyaradina dambe dadka arkayaanu la yaab ma laha. Warbaahinteena aynu samaysanay wixii dee dadkii muuqanayay ee markaa siyaasadda ku jiray ee siyaasadda ku murmayay waa la yaqaanaa magacaygoo dee dadku inaan samaasiintii SNM ka ahay, in maaragtay nin dee xagga waxbarashada kaalin weyn kaga jira aan ahay, waa dadku way yaqaana. Laakiin firfircoonida aad sheegaysa siyaasaddu waxay iyo muuqashadeedu waxay imika ku timi waxa weeyaan imika waan u gacan baxay oo Xataa waxaa jirta iminka labadii sanadood ugu dambeysay jaamacaddan Hargeysa ayaan la shaqaynayay, labadii sanadood ee barkii ugu dambeeyey.
Dhex muuqashadii waay oo
Labadaas sanadood ee barkaa ugu dambeeyay jaamacadda Hargeysa la shaqaynayay, dee waan iska gaabinayay moogtay. Hase ahaatee madashoo kale oo ay dee munaasiintii SNM sameeyeen, waa xubin baan ka ahaa, waan shirarkoodaan tegayey, waa dee waxii diidayana ma jirin, marka qaarkoodna waan ka hadlayay. Laakiin inta badan dee dadku maaragtay raggii kusoo jiray halka kan ama ka noqday wasaaro ama madax kale ka noqday ama xisbiyaal madax ka noqday, muuqaalka aad sheegaysa kaasaa lagu tilmaamaya. Laakiin maanta waxaan usoo diyaar garoobay anigu sida aanu madasha maaragtay odayadii madasha dee SNMta aanu arkaynay in ay dhaqankii naga baydhay, in dhaqanka ay naga baydhay maanta la toosiyo, la hagaajiyo.
Waay, xisbiga Wadani iska sharaxdad ku dhawaaqday inaad musharax ka tahay, uga dhex tartamaysid golaha dhexe. Ma ku jirtaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani hadda?
Ha, waan ku jiraa. Waxaanu ahayn urur annagu markii ururada la sameeyey, urur baanu sameynay Horyaal la yidhaah oo anigu aan muasisiintiisii ahayd. Ururadu markii ay tartamayeen, ururadii la reebay baanu ku jirnay. Marka ururadii filxaqiiqa manay hadhin nidaamkaynu sheegayna inaynu doonayno inaynu bedelo weye, nidaam gebigiisuba dawaqsan baa xataa xagee lagu arkay
Horyaal uu soo baxay.
1000 qof buu meel lagu tirinayo, yani waxa weeyaan dad xubno ku ah oo si wanaagsan baad uxaqiijin lahayd, laakiin waa waxyaala dee aynu nidaam lagu jiirsiinay, waana la reebay xaqiiqatan.
Qaybtii madaxtirintii baad ku hadheen.
Madaxtirintii iyo wixii baa dee ilaa maxkamadahan isla tagno, madaxtirintii baa la yidhi waa ku hadheen. Kadibna markaa waxaanu xisbiyadii ururadii kale aanu eegno, waxaanu Wadani baanu maarata ku biiray. Wadani markaa markii aanu ku biiray isagoo urura ayaanu dee la shaqeyno, aanu la dagaal galay si uu xisbi ugu soo baxo. Markaa xisbi ahaantiibuu kasoo baxo, waxaan raggii dee waaweynaaye xisbi ahaanta inuu kusoo baxo ka shaqeeyey ee soo saaray Wadani.
Waay, Wadani baad hadda iska sharaxdood musharax ka tahay. Wadani waxaa aasaasayaashiisa ama kow ka ah guddoomiye Ciro oo khilaaf uu cid ka yimiday xisbigaa ku furtay Wadani ururadii, kadibna kusoo baxay. Hadda isagaa loo filaya inuu musharax dhabtaa ka yahay se loo badinayo. Adiguna iyo dhowr qof oo kalena waxaad ka tihiin musharaxiin. Cabdiraxmaan Ciro waan ognahay oo gacantu ka yahay xisbiga, guddoomiyuu ka yahay. Adigu wax aad gashatay oo ma jirtaa intaa xisbigu jiray ama ururnimadii haada intuu xisbiga yahay, wax aad gashatay xisbigii oo maanta aad uga dhex tartamayso?
Dee hantida ka weyn, hantidu haddaad lacag ujeedo waa keyr. Lacagta xisbi baa tidhi, xisbiga waa la wada leeyahay horta. Ereyga xisbi af Soomaaliga waa urur. Urur waa dad lasoo ururiyey, qof kale ma sheegan karo, qof kalena ma odhan karo xataa hadduu hantida ugu weyn bixiyey anaa le. Eeg, waa mushkiladda inaga haysata iminka aad sheegayso. Waxa weeyaan xisbi marka fikradeeda aad la timaado, haddaad xataa mu'asisiinta ka mid tahay, sida iminka SNM anagu dadka kama sheegan karno. Nolosheedii baanu siinay, tacabkeygii baanu gelinay, lacagta aad sheegayso, lacagta aanu gelinay matalan dee anigoo kaliya gelinay, dee mid dad badan oo kaleo markii dambe naga dabeemi ay geliyeen may ahayn, laakiin ma odhan karno haddana dadka waanu ka xignaa. Marka horta hanti maadiya cidna xisbi cid kale kagama sheegan karto. Xisbiba haddaad doonayso inaad dad isu keento, waa inaad dadka isugu keentaa marka hore aragti, waa inaad dadka isugu keentaa barnaamij iyo mabaadi aad ku dhaqayso, dabeedna barnaamijka iyo mabaadida aad isku timaadeen waa in loo tacab galaa. Intii oo dhanna markii aan horyaal ahayn waanu sameynay.
Xisbiyadii siyaasadda Somaliland, xisbiyadii qaranku, xisbi walba nin baa guddoomiye ka oo musharax uu ku dambeeya ilaa uu isagu ama ku haro ama kusoo baxo, ma ogolaado musharax kale oo la tartama. Marka maxaad kala yeelaysaan?
Wadani waxay doonaysaa inay bedesho dhaqanka. Horta dhaqan baa abuurmay. Waa dhaqamada su-aashii ugu horreysay ayay la xidhiidhaa, maxaa imika kugu kalifay inaad xilligan aada murashax noqoto? Waa tii un bay la xidhiidha. Waxay u kalifay waxa weyan dhaqamadaas siyaasiga, dhaqan filxaqiiqa siyaasi oo baydhay oo faasid noqday. Eeg, faasid markaynu leenahay waxa weeyaan dhaqankii marka uu noqdo wixii loogu talagalay. Dimuqraadiyad baynu doonaynaa wadankii. Dimuqraadiyad waxa weeyaan waa in la tartamaa, xisbiyo badan ay yimaadaan, waa in la tartamaa xisbiyada gudaheedii. Markay xisbiyada yimaadaan waa in lagu tartamaa xisbiyadii. Haddii uu qof sheegto oo yidhaaho anigaa xisbigii leh ama guddoomiyuhunbaa tartamaya, dee markaa dimuqraadiyadu ma jirta. Waxay ahayd inaynu Siyaad Barre dictatorshipkii iyo kale talisnimadiisi isaga dayno, waanay nagu dhacday. Eeg, imika tiibaa dhaqankii baad moodaa imika waa taa dee sidaynu imika aad sheegayso ina haysatee, ama ha noqoto markii hore UCID ay isqabsatay dabeedna Wadani kasoo dhex baxay, ha noqoto imikoo UCID ay is haysato.
Ha noqoto Kulmiya oo berigii dhaweyta isqabsaday. Waxa weeyaan dhaqankaasi mustaqbalka raggiina dhalinyarada idinkoo kala, haddaanu anagu jiilkii idinku horreeye nahay, dee haddaynu ku dacweyeyno wadatashi iyo tala wadaag iyo dimuqraadiyad, dee waynaynu joojinay. Iyo fasaadkan kale markaad kaba timaado, fasaadkan weyne kale dee hadhcad hantideennii la boobayo, ninkii kursiga fadhiyay cidina waxba ka qabanaynin.
Waay, Cabdisalaan Yaasiin, dhowaan markii aad ku dhawaaqday inaad musharax ka tahay xisbiga Wadani, dadka qaar waxay lahaayeen xisbiga Kulmiya wadaa ee kala jab uu kusoo dhex tuurayo asxaabtii qaranka kale oo Kulmiya ka dambeeya musharaxnimada Cabdisalaan Yaasiin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas waa iska ishaacaad aan wax ka jiraa jirin. Kulmiye anagu xidhiidhba ma lihinba, markii ugu horreysay berigii aanu taageeray mooyaane. Aniga waa la yaqaanaa, shaksiyadayda waa la yaqaanaa, dhaqdhaqaaqayga iyo camalkayga oo dhami waa sida maaragtay maalintaa dharaartaa moogtay. Marka nin raggu xidhiidhaday leeyihin dadka maaragtay ile waa la baari karaa. Weliba qoladiina warbaahintu waxaa la yidhaha maaragtay Warbaahinta investigative journalism, warbaahintu ragga intay galaan iyadoon la ogeyn bay soo baari karaan.
Investigation.
Waxaabay tahay in muhiimadda cid qaadato haddii ay istiraahdo arrintaasoo kale ha laga daba tago, ha la baaro. Laakiin anaa kuu sheegayo wada Kulmiye, dee Kulmiye waa kaanu dhaliilaynaaba. Kulmiye muxuu cid ku kala jebinba isagu? Dee dabcan waxaa laga yaabaa inuu is idhaaho axsaabta kale mar haddii ay gudahooda tartan yimaado iyana khilaaf baa imanaya. Laakiin mid baan doonaya iminka inaan ku akido, waxa weeyaan taasi aan ku caddaynayaa Waddani gudaheeda inaan khilaafkii dhex galay ama UCID marka ama qoladan Kulmiye oo kale inaanu imanayn. Sababtuna waxa weeyaan de waxaanu doonaynaa inuu badiil isagii noqdo. Badiil haddii isagu noqonayo, markaa waa in si xor oo xalaala loogu tartamaa, si xor oo xalaala waa in gudihiisa loogu tartamaa. Midda kale waxaanu doonaynaa inaanu adkayno haddii wax kale anugu haddaan xataa kusoo bixi waayo inaan noqdo murashaxa madaxweynaha Wadani, inaan dhiirigeliyey in ay dimuqraadiyaddii shaqayso, inaan dhiirigeliyey in si wanaagsan oo xalaala loo tartamo, inaan dhiirigeliyey in laga hadlo maaragtay siyaasadan faasidka iyo dhaqankan faasidka Somaliland. Intaasi oo aanan ka hadhaynin baaba aniga ayaa ii ah waajib oo iyo shaqa ii noqonaysa.
Waa tahay. Xiriir intee leg baad ka dhexeeya adiyo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro?
Aniga guddoomiyaha xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya, xidhiir wanaagsan baa naga
Intee leg baad ka qabtaa inaad kusoo baxdo markaa golaha dhexe xisbigaas?
Wallahi dee taasi waxay u taallaa moogtay golaha dhexe iyo dee xubnahooda moogtay. Ila waa tanaynu sheegna haddii dimuqraadiyaddii ay noqoto, dimuqraadiyaddu waxa weeyaan qof waliba inuu tartanka uu ciddii uu tartanka ka heli karayo codka, waa inuu codkiisa maaragtay uu u shaqeeyaa si uu codkii uga dhex helo tartanka xisbiga. Sida hadhowtana qofku ay tahay inuu waddanka iyo maaragtay bulshaweynta Somaliland uu dhexdeeda waa uga ololeeyo si ugu helo in loo doorto, cod loo doorto. Ogowna taasi waataynu doonayno inaynu dhiirigelino. Sida runtii haddaynu doonayno in aynu eg wixii kale waynu haynaa. Eg iminka aqoonsigani wax badan buu inagala maqan yahay, laakiin aqoonsiga waxa keenaya ugu weyni waa dowlad wanaag inaga muuqata. Dowlad wanaaguna asalkeedu wuxuu ku xidhan yahay waa tala wadaagga iyo maamulkii oo la wanaajiyo oo si cad oo aan maaragtay marnaba lahayn dhaqan xumadan iminka inaga muuqatee, dee tii kalitaliga uun hadday xisbi noqoto iyo hadday doonatoba iminka inaga muuqanaysa. Iyo isqabsiga dabcan wuxuu imanayaa markii taladii kaa qalloocato.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa, Cabdisalaan, xisbigii Waddan idigu musharax ka tahay, xilmaa la rajeynaya golihiisii dhexe shirweyne inuu qabsado?
Waxay la tahay iminka dee sanadka akhirkiisii baynu ku jirnaa, sanad iyo 3 bilood ilaa markay doorashadu dhacaysana waynu haysanaa. Dee tii doorashadu in ay bisha saddexaad akhirkeeda ay dhacdo la gooyey. Marka waxay la tahay fitrada iminka aynu ku jirna aynu haysano gudaheeda in loo diyaar garoobo, diyaar garoobinta la diyaar garoobinayo inay golaha dhexe u diyaar garoobaad wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Marka waxay la tahay kolley marka dee maaragtay guddoomiyaha iyo xisbiga maaragtay mas-uuliyiintiisa waaweyn iyo ay isu soo noqdaan, in markaa dabeedna inta la fadhiisto la gooyo xilligii tartanka uu dhacay.
Way Cabdisalaan Yaasiin, badiba laguguma dhex arko madasha amaba xafiisyada xisbiga Wadani, waa maxay sababta?
Waa su-aal wanaagsan. Sababtu waxa weeyaan berigii hore markii aan laba wax baan isku dhex wado, shaqada waxbarashada iyo tacliinta.
iyo siyaasadda. Beriyaha hore aan kuu sheegaya taageerada aanu xisbiga Kulmiye taageerayna, dee dadkii maaragtay ila shaqaynayay tasaa'ulaad badan baa ka yimi oo mar haddaad mas-uuliyad ka hayso meel maaragtay qaranoo loo dhigay, inkastoo se runtii aan iskhilaafaynin, haddana dee maad iska daysid inaad waajahadda soo fadhiisato. Taa darteed baa ayaa kaliftay iminka intii dambe waataan kuu sheegaya inaan xagga dambe uun fadhiyo, ka marnaba kamaan maqnayn, hadday tahay siyaasadda wadaniya dhiskeeda iyo hadday tahay madasha matalan iyo hawlaheeda, marnaba kamaan maqnayn. Laakiin dee waxaan kaalintaa hore ee maaragtay lasoo fadhiisanayo iyo noqnoqoshada maaragtay lagu soo noqnoqonayo kolba kaalmihii xisbigu maaragtay markaa lahaa, taasaanan ku bandayn.
Waa tahay Cabdisalaam Yaasin, inta haddaan kasoo baxna bal musharaxnimadaada iyo xisbiga Wadani, waxaad hore u ahayd guddoomiye jaamacadda Burco iyo Hargeysa oo ku-xigeenka ahayd muddo dheer. Labadiiba intii aad joogtay khilaaf baa yimiday. Waa maxay khilaafyadaad soo noqnoqday ee meelaha aad guddoomiyaha ka tahay badiba ama aad mas-uuliyiinta u sareysa ka tahay?
Khilaafyadu waa khilaafka way kala duwanaan oo khilaafka Burco ka yimi berigii aan joogay waa khilaaf waa ka dhacay qolada waxaa jira guddi jaamacadda la yidhaha. Saa runtii guddidaas guddi odayaalahoo weliba aanu jaamacadda aasaaskeedana wada lahayn in badana maarata aan intii anigoon iman baan wada shaqaynayna ba ahayd. Marka markii aan imi aan shaqadaydii uga imi Sacuudi Arabia jaamacaddii inaan hogaamiyo, khilaafku iyaguna dhex yimi, iyaguna maaragtay sibay waxu arkayeen in loo maamulo, aniguna sibaan waxu arkaya in loo maamulo. Marka labadeydii aragtidood markay noqotay in ay iskhilaafeen, aakhirkii waxay noqotay inaan anigu mar haddii jaamacaddii lagu soo faragelin, mar haddaad mas-uul jaamacaddu waxay leedahay guddi jaamacadeed bay leedahay, boardku waa arrin sida loo sameeyey caalamka waa la taliyayaal weeyaan. Laakiin la taliyayaashu hadday hawl maalmeedka faraha kula soo galaan dee shaqayn kari maysid. Marka arrintaasoo kalea berigaa ka dhacday Burco, saasaan ayaan taa uga tegey. Tan Hargeysa way ka duwanayd. Tan Hargeysa gudaheeda iyadoo khilaafku jiraan anigu imi oo la taliyaan markii hore aan kula shaqaynayo taliyayaasha jaamacadahan. Markii hore jaamacadana mar baan la taliya u ahaayo, markii dambena iyaga laftoodu la taliyaan jaamacadda gaar ahaan ugula shaqaynaya. Qaybta af ingiriistigana waan la dhisaayay. Markii dambe inta waxaa la waayey guddoomiye ku-xigeenkii halkaa ka buuxin lahaaba, dhowr jeer inta la xayeysiiyey la waayo, guddida jaamacadda markaa iga dalbatay in aan kaalintaa u buuxiyo. Markaa kaalintii anigoo u jooga, khilaafka horena jiray oo khilaafku shaqaalihii hore ee jaamacadda dhexdoodu joogay, markaa oo dhowr jeer maaragtay anigu xaadirba ka xataa khilaafkii isagoo gaadhay meelo maaragtay se runtii aan wanaagsanayn oo yaro fool xun. Adigu maareeyaan isnidho khilaafkii dee meesha gudaheedii maareeya oo hagaajiya, laakiin dee maclasaf way suuro geli weyday. Aakhirkan waxay ku dhammaatay in xukuumaddu soo farageliso oo dabeedna markaa anaguna aanu istiqaalad ka dhiibno, aanu iska wareejino.
Adiga guddoomiye Gaas, badiba adiga guddoomiyaha maalmaha waxaa laidinku eedeynaya inaad hab qabyaaladaysan meesha ka dhex wadaan.
Aniga gaas istiqaalad ka dhiibnaa.
Arrintan maxaa ka jiray?
Qabyaaladda dadku dee way qabyaaladda way iskaga cararaan oo marka meel la keeno waxaa la yidhaha qabyaalad baa ayaa lagu dadka lagu eedeeyaa, gaar ahaan weliba Gaas baa ayaa qabyaalad. Waa idinka arkood dee warbaahintai usoo baxday markii dambe khilaafku halku ka taagnaayo. Khilaafku inta badan wuxuu ka taagnaa Gaas iyo Cadaad, Gaas iyo Cadaad bay ahayd.
Hormuudka
Marka eed badan oo warbaahinta soo gashay oo lagu eedeynayo Gaas, aniga marnaba eed xaggayga may ahayn oo shuqul kumaan lahayn, laakiin waxaa waxba kamay inta badan waxba kamay jirin.
way jirta
Waa laga yaabaa dee marka hoos loogu daadego inaan dee maaragtay dee 100% beri aan la wada ahayn, laakiin dee aadeynta maaragtay faraha badan lee soo noqnoqonaysay waxaa loo saaray mar eedeyn hanti lumisa, hanti dhowr baa loo saaray, waxba kama helin.
wax jireen. Waay
Xataa shaqaalaha la qorayo waxaa loo saaray iyagana dad ilaaliya.
waay
Waxay soo xaqiijiyeen oo ay dee iyagu reportkay soo qoran yidhaaheen dadka sidaanu imika u aragnay ku jiraan maanaan arag wax dee maaragtay weyn oo aanu sheegno oo deelqaaf oo meesha yaalla. Marka sida runtii khilaafku khilaaf iska ragaaday buu ahayo. Marka markii dambe markuu degi waayeyna ay noqotay dee dawladdii, qoladii guddidii jaamacadda, boardkii, xukuumaddii soo dhex gashay, marka wasaare soo dhex galeen.
soo gashaa.
Waa Waa meelahaynu maaratay aan anigu imika iguba kalifay. Way iska hawleertay nidaamkan haddii boardka loo daayo shaqadiisa inuu qabsado, qawaaniintana lagu dhaqmo. Mushkiladdu waxa weyaan qawaaniin baynu dhigano, constitution baynu leenno, qawaaniin kale baynu leenno, qawaaniintana lagu dhaqmi maayo. Kuwii jaamacaddaan lagu dhaqmaynin, kuwii xukuumaddii baan lagu dhaqmaynin, constitutionkii baa lagu dhaqmaynin. Dabeed markaa de markii qawaaniintii lagu dhaqmi waayo, xeer jajab baa imanayo, xeer jajabkii unbaa lagu kala baxay.
Waaye Professor Cabdisalaan Yaasiin, ka imaanshihii iyo markaa aad dhiibteen xilkaa Jaamacadda Hargeysa, waxaa la furay Jaamacadda Hargeysa International University la yidhi, oo markii dambe Maroodi Jeex loo bixiyey markii magac khilaaf ka yimid. Waxaa la yidhahda Cabdisalaan Yaasiin qayb buu ka yahay furitaanka jaamacadda. Arrinka maxaa ka jira?
Ma waxba, taa Gaas baa ayaa asaasay. Anigu shuqul kuma lihi taa. Manaan magaceedun baaba markaan maqlay waa la aasaasay. Iyo waxaa isku qabsaday magacii jaamacaddii Hargeysa iyo tan imika uu Gaas aasaasay la baxday Hargeysa International University.
Magacii
Si markaas waa igu horreysay, dadkan kala mid ahaa, Gaasna igalama tashan, waxna kama ogeyn. Markii ay soo baxday maanan maqlay, iminkana shuqul kuma lihi. Anigu waxaan qolooyin jaamacada waxaan imika wadnaa kuliyado kale oo hore u dhisnaa ayaanu aniga qolooyin kale ka shaqaynaynaa in kor loo qaado tayadooda aanu ka shaqaynaynaa, laakiin jaamacadda Hargeysa International University wax shuqulaan ku leeyahay ma jirto.
Jaamacadaha dalka dhexdeeduna. Waa tahay. Inta haddaan ka nimaadno arrinta jaamacadda khilaafaadkii, arrintan xisbiyada Somaliland, asxaabta qaranka, khilaafyada soo noqnoqda, aragtiyahan maxaa sababaas leedahay khilaafyada?
Waataynu hore u sheegno, sida runtii waxa sabab weyn u ah afkeenna iyo qalbigeennu isma laha. Afkiina waxaynu ka leenahay dimuqraadiyad iyo xisbiyo badan, iyo waxaynu doonaynaa wanaag, inaynu dalkii ku dhaqno, dalkii oo dhaqan. Qalbigeennana inta badan marka dee dub loogu noqdo waxaa ku jira in ay kaliditilisnimadii ay fadhido. Xisbigii haddii la sameeyey oo dadku isugu yimi, saan sheegay, urur yihiin oo dad isugu yimi sameeyeen, dee marka ugu horreysaba waa inay noqdaa xisbi dadka wada leeyahay, aanuna sheeganin. Laakiin nin haddii laguba ixtiraamay oo uu muddo dheer oo 10 sanadooda ama dhowr iyo toban sannadood, 14 sannadood uu guddoomiye ka ahaa, oo weliba intaasoo dhan lagu ixtiraamo laga dabayman.
Waay.
Dunida kale waad aragtay, 10 sannadood markay gaadhaan ninka qaa'idka, 8 sannadoodba Maraykanka maaragtay lagu gooyey. Waxa loo gooyey waxa weeyaan intaasaa ku filan. Intaa hadduu sii bato akhtaadiisana sii badanaysa. Waxay ahayd in qofkii markaa isagu uu ka tago sidiisa, intuu maaragtay u dhiibo istiqaalad, uu maaragtay meesha ka tago. Laakiin waxa ayaan darro waxay noqotay, leanna waxay noqotay xisbiyadii ujeeddaa laga leeyo waa sallaan lagu gaarayo suldadii iyo xukunkii. Xukunka marka la fadhiistana saasa la eg waa taasoo Riyaale wuxuu ku yimid xisbigii Udub, wuu fadhiyey 8 sanadood bina xukumayay. Waa kii kolba dib u dhigayay doorashada, wuxuu doonayay inuu sameeyey, laakiin doorashooyin buu inoo qabtay. Cala alaqal doorashada inaan waynu ku qasabnay inuu qabto. Hadduu iska fadhiyi lahaa isagu haddii aan tiri Dayib, wuu tegey. Waxaa yimi Kulmiye. Kulmiye imikuu fadhiyaa, in uu inagu dhaafay ma doonayn isagoo 5 sanadood haystay. Waxay qasab baynu kaga dhignay in doorashadii la qabto. Xisbigiisii markii ay timid buu xisbigiisii dee xisbi dimuqraadiya noqon waayo, la isku qabsaday. Marka waxa weeyaan arrintaasi halkay taagan tahay waxa weeyaan dadkeena siyaasadda ku jira dabaqa siyaasiya dabaqad bay noqdeen. Dabaqadda siyaasiga ee maanta Somaliland joogta waxa weeyaan dabaqad siyaasaddii iyadu iskeeda u adeegsatay, dadkii aan ugu adeegeyn. Waanaad aragtaa, waa daliil. Ma daliil haddaad tidhaahdo daliilku waa maxay?
Waay.
Daliilku waa kaasi, waa cad yahay oo dee waa la intifaacsaday. Hadday maadiyan tahayna waa la intifaacsaday, waynu arkaynaa oo hantidii dadka waa la boobay. Bal waxaad ii sheegtaa nimaan ama wasiir noqon ama min ilaa madaxweyne ilaa wasiir ilaa wasiir baa maalintii sheegayo kula ilaa shaqaalaha yaryar, qof waliba wuxuu doonayaa hadduu meel dawladii fadhido la keeno inuu halkaa intifaacsado, sidii maaragtay sacuu leeyahay maalo, milkin cow isagoo sacuu leeyahay uu noqdo.
Iska jooga halkaa muddada. Waaye Cabdisalaan Yaasiin, waxaan kusii siqnaa gabagabadii barnaamijka. Somaliland xukuumaddan Kulmiye muddadii ay jirtay waxay wada hadallo furtay dowladda Soomaaliya. Somaliland muddo 25 sannadood ay kala gaar yihiin. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa khilaaf ka taagnaa oo soo noqnoqonayay hadallo Turkiga oo dhex ka ahaa wadahadallada Somaliland Soomaaliya uu salaadiinta ku darayo wadahadallada. Sidaad u aragtaa wadahadallada qaabka u socdaan iyo arrintan dambe salaadiinta in lagu darayo arrimaha?
Horta marka ugu horeysa laba manhaj baa jira xagga maarata Somaliland, in adduunku aqoonsado inay madaxnimadeedii aanay ka noqonaynin, ay halkeedii taagan tahay. Mid waxa weeyaan ka odhanaya qoladii markii hore waxaynu isugu tagnay iraadada innagu aynu leenahay, dowlad gaara baynu nahay, timacadaayiri dowlad baanu hayna, danteedaa laba diiday, dowlad baynu hayn, dowladnimadeeni baynu la soo noqonay. Ayib, adduunkii inooma arka sidii waayi yaanu inoo arkina, waxa weyn innagu inaynu dhisano dowlad, waynu dhisanay. Marka waxa wey su'aali, goormaynu la hadlaynaa? Waa kuwii dagaalka ku jiray. Waxa haddaynu maaragtay hadaa dunidu markiibayna aqoonsano aan waxa weeye dunidu waxay nagu yara riixday, waxaa la yidhi African Unionka iyo waxaa la yidhi gobolka iyo African Unionku, idinku arrintiin hadday idin aqoonsadaan, dowladaha waaweyn ee Maraykan iyo Ingiriis iyo dhulka alina waa idin aqoonsanaya. Ayib, iyadoo arrinkii halkaa taagan yahay, dowladdii Riyaale waxay tidhi wadahadal qolooyinkii la samsameynayay ee kala jaadjaadka ah ee federaalku meel gaar waxay marnaba hadal lamay furaynin, iskeeday u doonaysay, dunida uga doonaysay inay ugu doodo. Qoladani markay timi waxay dhahaan may, waxaanu qaadanaynaa in aanu mar haddii ay wax nooc min xukuumadii ka samaystay lala hadlo.
Meelgari ka baxeen.
Waxay ahayd haddaba la hadalka shuruudo inuu sii yeesho oo dee lasii dhigo maogtay. Waxa shardiga ugu weyna yahay Somaliland waanay dee afka waa laga yidhaha ka noqon mayno, lakin waxa weeyaan in la yidhaaho waxaynu ka wada hadlaynaa, waxaynu ka wada hadlaynaa maaha sidii la isugu soo noqon lahaa, waxaynu ka wada hadlaynaa haddii hadal ciddii la haddii shirkii ugu horreysay ee Ingiriiska la tegay bay ahayd, Ingiriis iyo cid walba ina tiraa waxaanu haddaanu anagu idiin nimi, waxaanu la idinla golanimi waxa weeyaan xuduudana waanu nahay, dowladna waanu hayne, sidii aanu u kala guran lahayn qoladan. Intii kadibna intaasoo wadan baa samaysmay, South Sudan baa samaysmatay, Kosovo baa samaysmatay, dalal badan oo kaloo aan la aqoono ay kuwii Ruushka ka gogo-ahayo, waxa af Ingiriisiga waxay ku yidhahaan states in limbo, yani waa wadamo waa xor sideenoo kale, laakiin aqoonsigii baa ka maqan. Marka waxa weeyaan in ay dee shardi weyn oo adag la tagaan, laakiin waxa wadahadalkii wuxuu iska noqday uun inkastoo laleeyahay saynu u kala baxnaa. Qoladaasina waxay leedahay Somaliland waa dowlad goboleed naga mid a, innana waxaanu leenahay ma nihin goboleed kaga mid e, waxaanu nahay. Marba hadday dhahaan waxa ay muujiyaan iyagu Somaliland si warkeenatay dowlad goboleed inaga mid ah. Marka waxaa ahayd in inta laga yimaado la yidhaaho anagu dowlad goboleed idinka mida midne, dowlad gaaraanu nahay, waxay yeelaysaan marka dambe aynu isku soo noqono sidii aynu maaragtay bal hadda aynu u wada hadli lahayn, aynu u kala bixi lahayn labadii dowladood ay isu yimid 60kii, siday u kala guran lahaayeen, ilaa waxbaynu isku darsanay, aynu markaa ka wada hadaloo dabeedna loo saaro. Waa qoomaha inaga maqan, waxay in loo saaro guddi arrintaa ka shaqaysa oo sida ay qoladan Soomaalida uga dhaadhicinayso, sida IGAD uga dhaadhicinayso, sida African Unionka uga dhaadhicinayso, sida adduweynaha uga dhaadhicinayso ka shaqeeya oo wasaara khaarijiya la shaqeynaya.
Way arrinta salaadiinta ka waran iyada lagu soo daray wadahadallada laleeyahay qeyba ka noqdaan salaadiinta labada dhinac.
Dowlad baynu samaysanay. Waa waxyaalaha anigu imika aan diidanay maaragtay siyaasi ahaan ay naga qalloocday weeyaan. Ma waxaynu joognaa ma qabaa'il baynu nahay mise waxaynu joognaa xilligii dee salaadiintu waa cala alceyn waraas, ixtiraam bay nagu leeyihiin, gobna waa dhaqan, laakiin dowlad dan baa inoo dhisan oo madaxweyne loo oo wasaarad leh, dowr ay dowrkay ka soo geli karaan waa dowrka bulshada, madaxda madax dhaqameedyadii bulshada yihiin, doorka aqoon-yahanku kasoo geli karayo weeyaan haddii aqoon-yahan isu xil saaro.
Taa salaadiin loo
Laakiin waxa weeyaan in ay iyaguna u hanqaltaagaanna maaha in ay dowladda Turkiguna ay dee dhinac.